Soo dhawaada kheyray. Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xisbiga Wadani, oo markaasi si weyn ula hadlay Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa, isagoo sheegay in Maxamed Abiib keliya uusan xirnayn ee dad badan ay xiran yihiin. Bal waxaana la daawataan marka hore muuqaalka ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayo sir badanna fakiyey, dadka xiranna sheegay inay aada u fara badan yihiin. Wax yarna la daawado.
Wuxuu yidhi haddii waraabaha xaakim laga dhigo, adhigu cadaalad ma yeesho. Kulmiya wuxuu haystaa inuu isaguna waraabo yahay, shacbiguna adhigii yahay. Waxaa caddaynaya taas Maxamed Abiib muxuu ku xidhan yahay? Bal isweydiiya. Waa waraabo yidhi adhi baan xukumaya. Maanta wuxuu yidhi madaxweynuhu, shacbigaan weydiinayaa, Ciro laba xisbi buu ka sharaxayay buu yidhi. Dadkaan weydiinayaa buu yidhi. Dadki waxay yidhaahdeen Ciro maantu xareeyey.
Haddii aan intaas kaga gudubno, wuxuu leeyahay Maxamed Abiib waxa uu xiran yahay waa wax micno darro ah. Wuxuu kaloo sheegay dhalinyaro kaloo fara badan oo reer Somaliland inay xiran yihiin, laguna haysto maxaad shir hebel uga qayb gashay. Waagi hore waxaa la isku xiri jiray markii las eedeeyo, maxaad u kuftay, maxaad inta uga booday, maxaa inta uga dhacday. Haddana waa tiyo kale, wax maxaa lagu haystaa, maxaad xisbi hebel ugu biirtay. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay dad kaloo fara badan inay xiran yihiin, xabsiyadan ay ku jiraan, asaguna uu ku dadaali doono sidii loo soo dayn lahaa. Muuse Biixi wuxuu dadka ku xirayaa micno darro oo markaas aan macquul ahayn. Taana run sida uu Cabdiraxmaan Ciro sheegay. Cabdiraxmaan Ciro oo liis doorasho ayuu wadaa, kambeyn aada u fara badan ayuuna wadaa. Dhalinyarada xiranna wuxuu sheegay in dhammaan lasoo dayn doono, cid alle ciddii ku xadgudubtana tallaabo laga qaadi doono. Waxaa u malaysaa Cabdiraxmaan Ciro, musharax xisbiga Wadani, inuu markaasi muujinayo awood muuqato ama kalsoonidiisa oo markaasi u qabo inuu doorasho ku guuleysan karo. Dad kaloo aada u fara badanna waxay qabaan in Cabdiraxmaan Ciro uu yahay nin qoyor socda, islamarkaana uu ka noqon karo gudaha Somaliland madaxweynaha ugu horreeyey ee markaasi markiisa ugu horreeyay madaxweyne uu ka noqdo Somaliland. Marka dadku waxay leeyihiin gebi ahaanba waa in Ciro ismuujiyaa uuna la dagaalamaa Muuse Biixi iyo rajiimkiisa, maadaama ay doonayaan in dadka ay caburiyaan. Xildhibaan Maxamed Abiib 12 maalin ka badan ayuu xiran yahay. Wax micnoo lagu haysto ma lahan, dembi oo cid ka gala ma jiro, ciduu dilay ma jirto, ciduu dhaawacayna ma jirto. Sidaas daraaddeed haddana wuu xiran yahay oo waxaa leeyahay micno darro ayuu ku xiran yahay. Waan run, qof kasta oo reer Awdal State banaanbaxyo ayay markaasi maalin iyo habeen wadaan. Waxay isku dayaan inay sidii ay kusoo heli lahaayeen Maxamed Abiib, laakiin yaa siinaya, yaa u sheegaya, yaa usoo furdaaminaya? Waa maya. Dadka marka Soomaaliya waxay leeyihin gebi ahaanba waa in laga hortagaa qorshaha weyn oo Muuse Biixi u wado, oo doonaya dad kaloo aada u fara badan inuu markaasi doonaya inay gacanta uu kusoo dhigo xildhibaano iyo dad kaloo markaasi kasoo horjeeda fikirkiisa inuu xiro ayuu doonaya. Marka Soomaalida iyo adduunka wuu la kala fikir duwan yahay, qofkana fikirkiisa waa loo daayaa, oo haddii markaas uu xun yahay fikirkiisa ka hor imaanayo dowladnimada markaa halkaas ka jirto, waa caadi qofkii lasoo qabto, maxkamadna la geeyey. Laakiin qof aan maxkamad la geynin la iska haysto, habeenii maalin la garaacayo, dhibaato weyn ayaa markaas ku sugan. Dadkana intooda badan waxay ka digayaan Muuse Biixi dhibaatada ka iman karto xarig Maxamed Abiib iyo jirdilka loo geysanayo. Habeen iyo maalin la garaacaa, isagoo mar walba markuu soo naaxo naftu ay kusoo laabato oo si caadi xayi usoo noqdo ayaa haddana dib loo garaacaa. Halkaas waxay ka dhigan tahay in la doonayo in ninkan jug loo dilo, oo qorshaha oo markaasi doonayaan wuxuu yahay sidii jugta loogu hayo inuu ugu dambeyn iska dhinto. Waa arrin halisteeda leh ee dadka Soomaaliyeed intooda badan way ka digayaan Muuse Biixi, laakiin nin wax maqla ma ah. Mida kale, SSC Khaatumo ayaa waxaa laleeyahay waxaa baadigoob weyn loogu jiraa ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe. Somalilandna waxay leedahay beesha Habar Jeclo waxaan baadigoobeynaa Cabdimadoobe, maadaama dhowr maalin ka hor dagaal oo ka dhacay dowladka Qorlugud, weliba shan degeed meesha loo yaqaano inuu dagaal ka dhacay ayaa la sheegay. Waxay sheegeen inay ku sigteen in Cabdimadoobe gacanta ay ku dhigaan. Dad fara badan oo Soomaalida la yaaban Cabdimadoobe meeshuu taagan yahay ee kusoo qabanaya Somaliland. Hadda kahor Cabdimadoobe in laalusha la isku dayay, dhaqaalo fara badan la siiyo si SSC Khaatumo dhulkeeda uga tago, way suurageli weyse. Haddana waxay leeyihin Cabdimadoobe haddaan gacanta kusoo dhigno, SSC Khaatumana gacanta ayay ku jirtaa. Taasi masaalan tahay? Suuragal maaha. Waa nin sargaala, howlgallada si fiican u yaqaano, wax badanna Somaliland lasoo dagaalamo. Sidaa daraaddeed in meel cilaal laga helo ee xabsiga la dhigo ama lasoo qabto ma sahlana dhihi lahaa. Marka reer SSC haddii maanta dhan Muuse Biixi aan soo qabanayna uma sahlanaan doonto. Sababtuna waxay tahay Dagaal fara badan ayaa ka sokeeyo iyo juhdi badan in Muuse Biixi lasoo qabto. Marka SSC waxay aaminsan yihiin inay Muuse soo qaban karaan, Habar Jeclana waxay aaminsan tahay inay soo qaban karto ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe. Labaduba qabashadooda ma sahlana idin leeyahay. SSC Khaatumo inay soo qabtaan Muuse Biixin ma sahlano, Habar Jeclana inay Cabdimadoobe soo qabato ma sahlano, sababtoo dagaal ayaa ka sokeeyo iyo howl badan iyo dhib badanna ka sokeeyo. Matalan Faysal Cabdi Bootaan waxaa lagu qabtay in aagi Guumeys ayaa lagu qabtay hadda muddo sanad laga joogo ilaa iyo markaasi, ilaa haddana wuu xiran yahay. Oo hadda maanta Faysal Cabdi Bootaan cid u ciidamanaysa ma lahan. Cid kastoo isku dayda in Faysal Cabdi Bootaan lasoo daayo, waxaa leeyahay 700 qof oo dilay nasi ma haysa 700 noloshoodii, diyadoodii, waxood ma noo haysaa? Waa maya. 700 qof diyada yaa bixin karo? 700 qof 100,000 ku dhif, waa lacag aada u fara badan. Marka $7 milyan waa marka ugu yartahay. Qof maanta $7 milyan hayo oo Faysal Cabdi Bootaan ka bixi kara ma jirtaa? Maya, ma sahlan. Marka sidays u sahlan in Faysal Cabdi Bootaan lasoo daayo ayaysan u sahlanan in Cabdimadoobena gacanta lagu dhigo. Sidays u sahlanayn Muuse Biixi in lasoo qabto ayay markaasi ay u adag tahay, ayay iyaduna u adag tahay Cabdimadoobe in lasoo qabto. Marka waxaan dhihi lahaa dadka riyoonaya dhahay Cabdimadoobe gacanta kusoo dhigay, horta riyadaas ka daayaano, mana sahlana Cabdimadoobe. Ninkan waa nin aada u tababaran, waa nin wadna xanuun ku riday Somaliland iyo Muuse Biixi, muddo fara badanna ay baadigoobayeen si ay mar un ama heshiis lacageed ugu soo xerigelin lahaayeen ama inay dhaqaalo ku bixiyaan ay soo dili lahaayeen, intiiba u suurageli weysa. Marka waxaan dhihi lahaa dhibaatada Maxaa Ayub lagu hayo ha laga daayo. Cabdimadoobe arki maysaane, Maxaa Ayub dhibaatada lagu hayo ha laga daayo. Ninka maskiinka cidna u ciidamanayn, habeenii maalin dhibaato ku jiro, maxaa la lahaa, beegsiga lagu hayo si oo markaas u noolaado, maxaa la lahaa, oo iskaga noolaado dhulkiisa, iska sii daaya. Muuse Biixiyo ceeb ayaa ka raaci doonto xarigga xildhibaan Maxamed Abiib, maadaama nin xasaanad leeyahay la iska xiranay. Hor sharciyad inay iska jiran Somaliland taas ku garan kartaa. Adduunka Donald Trump ugu necab yahay Ilhaan Cumar, saasay tahayna waxba kuma samayn karo, waa xildhibaanad xasaanad leh. Uu isku dayay xataa inuu ka hor istaago inay soo baxdo, haddana way soo baxday. Sidaas daraaddeed qofku ma sahlano adoo nacayb u qabo oo aad is arki karina, haddana haddaad tirahdo ku caburna ama ku xiraa, suuragal ma ah. Sababta qofkan xasaanadii oo shalay ku guuleystay ayuu gacanta ku hayaa, ilaa iyo haddana ayadii ayuu haystaa. Marka maxaa waxaa laga soo qaaday in xasaanad haysanin oo iska caadi ah. Hadda waxay leeyahay haddii maxkamadan soo saari lahayn, haddii gebi ahaanba meesha laga saari lahaa xasaanadiisa, xasaanadii yaa meesha ka saaray? Maamul aawe? Maamulka waqtigiisa oo dhammaaday. Waxa keliya taagnaan kara waa baarlamaanka oo ayaguna waqtigooda markaasi ilaashanaya. Laakiin qof meel iska taagan ayaa xasaanadiinta ka qaaday, ka wareejiyey, ayaan haddana maxkamad taagaya. Muuse Biixi waa lagu samayn karaa inta xasaanada laga qaado, baarlamaanka fadhiistaan, hala soo xira, maxkamadda hala geeyo, waa la dhihi karaa. Sababtoo ninka halaaga badan geysta waa ilaa 91-kii ilaa hadda ayuu garaacayay dadka reer Somaliland, oo weliba reer Boorama ugu badneed, 700 oo qof uu hal maalin ka dilay. Arrimahaas oo dhan cid isku haysata ma aragta. Hadda maxaa waxaa lagu xujeynaya oo leeyahay hadda ka hor gabar kufsaday, Muqdisho la xiriiray, maxaa la yidhahdaa, hoos oo wax ka waday, qaarnimada Somaliland dumiyey. Waxaasoo dhan waa barobagand iyo been oo la doonaya in ninkan lagu beegsado. Waxaan dhihi lahaa xildhibaankaas xorriyadiisa inuu dib u helo usoo duceeya. Reer Awdal sidan waa dad nabadeed oo dad waxbarasho, waa dad aan rabin foodo. Inkastay ka dhiidhiyeen xaaladda, haddana waxaa waye weli way taagantahay, ninkan uu xiran yahay. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijka uu kulmi doono. Waxaan idin leenahay fi amaan illah.